Natiijo fiican aan filanaa oo ah inaa kasoo muuqdo 10-ka ugu sarreeya, haddaasan kaalin koowaad gelin inaa 10-ka ugu horeeya kasoo muuqdo imtixaanta dowladda rajeynaa.
Cilmi Xasan Maxamuud waxa uu ka mid ahaa 35,000 arday oo u fadhiisatay imtixaanka dugsiyada sare oo ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Cilmi isagoo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayuu misanaa u dhabar adeegay waxbarashada, waxuuna ka mid ahaa ardayda sanadkan ka qalin bedelatay iskuulka Alcimra. Maamulaha iskuulka Alcimra, Daahir Cabdulaahi Khaliif, ayaan wax ka weydiiyey sida ay ugu suurta gashay in Cilmi oo aragga naafo ka ah ay waxbaraan iyo caqabadaha ay kala kulmi jireen xilliyada imtixaanka ay ka qaadayaan Cilmi.
Haddii aan xog yar idinka siiyo ardayga la yihahda Cilmi Xasan Maxamuud, runtii ardaygaasi waa horta wuxuu ka mid yahay ardayda baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan baahidiisa gaarka waa aragga, waa arag la'aan. Markiisa ugu horreysana wuxuu nagula soo xiriiray, wuuna soo wacay asagoo markaasi arday saaxiibkiisa ah oo asagana baahi gaara qabay, horey dugsiga Alcimra qaybtiisa Ceelasha hore ugu dhameeyey ayuu xog ka soo helay. Saa darteed ayuu marka igula soo xiriiray. Mar walba oo ila soo xiriirna markaas waxaan usoo tilmaam gaara ka siiyey dugsiga qaybtiisa Laba Dhagax. Marka uu ii imaadayna waan soo dhaweeyey, waan dhiirigeliyey. Form 1 ayuu nagala soo bilaabay. Markii aan ogaanay ardaygan inuu markaasi farta bareelka keliya uu wax ku qori karo, ayaa waxaan sameynay markaasi arday ardayda ka mid ah oo active ah ayaan ag fariisinay form 1-kiisaba, markaasoo uu markaasi ardaygaasi uu ka caawinayey waxa marka macalinka uu ku qoro sabuuradda ayuu ka caawinayey Cilmi. Marka haddii aan xogtiisa waxbarashada inta uu ku guda jiray ee dugsigiisa sare aan si gaara usii sheego, Cilmi arday firfircoon, waxbarashadiisana maasha Allah ku ah, dadaal badan, caqli badan, maaragtaa nin khabiirna ah waaye. Arday aad u dadaalaya ayuu ahaa marka Cilmi.
Cilmi wuxuu wax ku qoraa, wax ku fahmaa oo keliya waa qalinkan oo lagu daray baashan loo yaqaano boor. Buuggaanna waa geedku adeegsanaya ama meesha loo adeegsanaya cashara lagu qoro. Bal Cilmi aan weydiino qaabku wax ugu qoro, sida uu ku fahmo. Bal Cilmi, kan magaciis maxaa la lahaa qalinkan?
Qalinkan Stella la lahaa.
Qalinka Stella la lahaa.
Haa.
Waxaa u adeegsataa?
In wax lagu qoro, farta bareelka lagu qoraa loo adeegsadaa. Markii la qoraayo saan warqadda kana kii warqadda la gelinayo, markii la qoraayo saana loo geliyaa oo lagu qoraa.
Waa gartay.
Marka lagu qoro kadib qoraal kuu soo baxayaa saan naqa doono oo dhibcadhabxaan aan la akrinaa.
Waa gartay. Cilmi, waxaa qortay intaan kula joognay qoraalkan aan qorto dhibcdhibcaha. Anagu ma fahansanay wuxuu ka kooban yahay qoraalka, ma naqaano. Bal qoraalkan noo akhri bal hal mar.
Qoraalka hadda meeshan aan ku qornay waxaa waaye al-asila, su'aalaha qornay. Su-aasha koowaad aan qorna waxay ahayd: limaada daharat xarakaat siyaasiya.
Dhinaca kale, Cilmi oo ah arday ka dhabeeyey hamigiisa ayaa si kooban ugu sheekeeyey heerarkii uu ka soo maray waxbarashada.
Ebel ma aaminsaneen, laakiin marka aan Nuur galay ayaa madaa arkay in dad badan oo arag la wax baranayo, sidaasaa wax ku ogaaday inaan wax baran karaan, dhankayga ka bartay. Waan u mahadcelinaa maamulkiisa iskuulka Alnuur iyo waxaa u mahadcelinaa macallimiinta waxay soo bareen. Sidoo kale Hormuud Foundation ayadana waa u mahadcelinaa. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin nolol fiican ku noolaada, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Intaas kadib dugsigii sare u imaha, ogolaashihii aan helay dugsigii sare ee ii ogolaadayna waxaan u mahadcelinaa iskuulka. Waxaan ku biiray iskuulka Alcimra International Primary and Secondary School. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka iskuulka oo ii ogolaaday inaan ardayda wax la qaybsado, wax la barto, waana Ustaad Daahir Cabdulaahi Khaliif oo aan leeyahay ustaadii mahadsanid. Ogolaashahaadii ii ogolaatay ayaan halka aan heerkaan aan gaadan taaganahay oo ah inaa waxbarashadii dugsigii sare dhammaystay qayb weyn ka qaadatay, waana ku mahadcelinaa. Intaa kadib waxaa galay imtixaankii dowladda oo asina si nabad ah igu bilowday, si nabadna igu soo dhammaaday. Shalan waxaan ka rajeynaa natiijo fiican oo aan ku farxo, ay ku farxaan macallimiinta waxay soo bartay iyo waalidiinteedaba ay ku farxaan inaan ka heli doono, kaasoo qof walba ani wax igu taray ama waana ama tii ugu lahaa dhiirigelin ku farxi doonaan rajeynaa natiijo fiican inay ii soo baxdo.
Ka dhabaynta riyadaada nololeed kuma xirna baahi gaar ah. Tusaale, inaad aragga naafo ka tahay iyo inaad tahay sabool aan awoodin bixinta kharashaadka ku baxaya waxa uu yahay higsigiisa. Cilmina wuxuu tusaale buuxda u noqday boqolaal ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, misena Aaminsan in dadku ay ka takooran yihiin, sidoo kalena aysan wax baran karin.
Dhabar adeeg ani aa sameeyey iyo dadaal ay la sameeyeen maamulka iyo macallimiinta iskuulka Alcimra International ayaan ku guuleystay. Marka jaamacadaha Soomaaliya inta badan uma diyaarsano oo haddana rafaad inaa wax kusii barto oo ah jaamacaddii waa culeys. In gacan liigu siiyo sidaan ku heli lahaa jaamacad dibadda ah oo u diyaarsan qof arag lahaa sida wax ku baran lahay, qaabka macallin ahaan, technology ahaan aan rajeynaya inaan helo. Qof walba oo dowladda ha ahaato ama qof kale awoodi karo oo raadi karana inuu jaamacaddaas garab liigu siiyo aan iga codsanayaa.
Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.